Telefishinka Horn Cable TV oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa dalka Giriiga ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda ganacsatada iyo tahriibayaasha Soomaalida, waxaana bilihii u dambeysay la ugaadhsanayay xawaaladaha Soomaalida, taasi oo ugu dambeysay xawaaladii ugu da'da weyneyd ee Amal Express xafiiskeedii magaalada Athens oo laga dhacay lacag ku dhow 200,000 oo yuuro, iyada oo mas-uulka xafiiskaasi ilaa hadda ku xidhan yahay jeelka. Haddaba mid ka mid a ganacsatada xawaaladaha Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sanka ayaa nooga warramay xaaladda xawaaladaha iyo dhibaatada haysata, waxaanu yidhi:
Waxaysan shaqo ku lahayn baa la geliyey. Ninka odagaa ee meesha mas-uulka waa nin la garanayo, Amal weeyaan. Waa nin mas-uula oo sheekh noo ah oon aaminsanahay oo macruufa oo magaalada sumcad fiican ku leh. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin shiikha oo magaaladan laga garanayo, nadiifna ku shaqaysta, laakiin nasiib darro waxa maanta lagu hayo xabsiga lagu dhaadhacay wuxuu shaqa ku leeyahay maaha.
Marka ma waxaad leedahay wax kiiskii kiis aan ahayn baa lagu geliyay?
Kiiskii kiis aan ahayn, because markii arkay lacagta kaashka ahayd bay doonayaan inay la wareegaan, ay hantiyayaan, ay la wareegaan, wayna adkaatay.
Dhinaca kale waxaanu la kulanay qaar ka mid a tahriibayaashii iyagu sheeganaya in lacagtaa dowladda Gariigu dhacday ay wax ku lahaayeen una dhiibteen mas-uulkii xawaaladda Amal, waxaana yidhaahdeen:
Shirkadda Amal lacag baan dhiganay, akoon bay noo samaysay. Waxaan u haysanay akoonka inuu yahay akoonkii weynaa ee shirkadda Amal. Akoonkii maahane, waa akoon ku yaalla Athens oo iyagoo ay lahaayeen private ah. Markaan iyaga ninkii la xiray baan waxaan damacnay inaan lacagihii akoonka Amal ka raadsano ee xaruntooda dhexe Dubay ay dadkii lacagaha noo soo diray. Markii lala hadlay waxay yidhahdeen akoonku waa akoon aan jirinba, ninkiina wuu xiran yahay, 6 biloodna meesha maba joogi karna, annaga laga maqan $9,000.
Adigana imisa kaa maqan?
$4,000.
Adna?
$7,000.
Annaga hadda kole qol baan deganaa, qolkaan deganaa shan oo kale lacagta ka maqan tahay, waxaa naga maqan $40,000.
Anagana qolkan afar ka degan.
Waan gartay. Adigana imisa kaa maqan?
Aniga?
Intaad garanaysa adiga.
Waa dad badan waay, ilaa 50,000 iyo ka badan way gaaraysaa.
Adigana?
Anagana shan qof hal guri deganahay oo la dhacay ayagana.
Imisaa ku qiyaasta markaa lacagta?
Min $7,000 ka maqan tahay.
Ilaa haddana wararka aanu hayna ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa ah oo loo wado mas-uulka iyo lacagtiiba, lamana garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto. Aadan Yuusuf Cismaan, caasimadda waddanka Gariiga, Athens.